Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaladda aad gacanta ku sidatee moobilka, ma og tahay in laga qaado xanuun dhinaca dhimirka ama maskaxda? Isticmaalka taleefanka ee wakhti fara badan aad ku lumiso, adiga oo focus garaynaya, waxna ka daawanaya, waxna ka akhriyaya, waxna uga dhuganaya, oo wakhti aada u saayida aad ku lumiso, inuu saameyn weyn ku yeelanayo maskaxdaada. Xanuunkan waxaa la yahaa brain fog syndrome. Waa xanuun ku dhaca dhinaca dhimirka ama maskaxda ibni aadanka. Waxyaabaha sababa ilaa hadda saddex qodob baa lagu soo koobaa. Waa overworking, shaqooyinka saayidka ah ee qofku uu ku daalo way sababaan. Lack of sleep, hurdada oo ku yaraado qofkana way sababtaa. Waxa kale oo sababa qofka oo spending too much time ku sameeya ama ku bixiya wakhti aada u badan kombyuutarada iyo moobilada gacanta lagu qaato ama aaladaha wax laga daawado, sida kombyuutarka, moobilada, oo wakhti badan qofku uu qaato ama uu isticmaalo oo in badan indhihiisa uu ku hayo. Maxaa ku imanaya maskaxdaada? Waxaa ku imanaya wax loo yaqaano lack of focus, forgetfulness iyo sidoo kale mental clarity wax la yidhaahdaa inay kugu dhacaan. Ilowga ayaa kugu badanaya. Inaad wax focus garayso, si fiican aad wax u dhigato oo aad wax u weelayso ayaa kugu yaraanaya. Waxaa kugu yaraanaya khalkhal dhinaca maskaxda ayaa kugu imanaya oo confusionkaagaa badanaya, inaad waxyaabo badan aad isku qalato, aad kala garan weydo, aad ku dawakdo, aad ku waalato. Haddaba xaaladani maxaa xalkeedu ay tahay? Xalkeedu waxa weeyaan taleefonkan gacanta inaad iska yarayso. Taleefonka gacantu waxa uu ka halis badan yahay haddii xilligiisa aada dhaafiso oo wakhti kasta aada isticmaasho. Saamayn maskaxeed inuu inoo geysanayo weyne kaasoo waa ogaanay. Saamaynta indhaha ayaa kaaga daran. Daalka jidheed ee uu jidhkaaga ku samaynaya ayaa ka daran. Maskaxdaadana waxa uu u dulaynayaa si aada u baaxad weyn. Waxaa kaleynu ognahay electronic radiationka, raysiska iyo fallaadhaha danabaysan ee brightnesska moobilka ka imanaya inay si toosa u dhaawacayaan aragga indhahaaga, hadday noqoto short sightka iyo far sightka labadaba. Haddii ay sidaa tahay, xaaladda maskaxeedna uu ku gaadhsiinaya iyo dhaawaca intaa leeg, iska yaree xilliga aada isticmaalayso taleefanka gacanta, kana taxadar oo mar kasta ku dhug yeelo inaad taleefankaaga aada brightnesska iska gaabiso markaad isticmaalayso, meel madow inaanad ku isticmaalin, wakhti badanna inaanad isticmaalin. Intaasi waa inta muuqaalku inoo xambaarsan yahay ee talada guud aynu ku soo ururayno ama aynu ku soo koobayno. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.